الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can Cumar bni alkhadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cumar bnu Khadaab inuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: laa talbasu lxariira, xariirta ha maranina wey. Oo ragga ayaa laga nahyinayaa, ragow xariirta yaan la qaadan, yaan lagu labisan. Maxaa dhacay? Fa innahu hadda sha'niya man labisahu, xariirka qofkii xirta, fi dunya, adduunka qofkii ku xirta, lam yalbashu, xariirka ma maranayo oo xiramayo, fil aakhirati, aakhira fiigeeda ku xiramayo. Qofkii adduunka ku qaata yaa aakhira ku qaadamaya, ha ogaada wey. Maxaa yeele hadda qofkii fa ina man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi wa. Qofkii shay degdegsada waqtigiisa ka hor waxaa lagu ciqaabaa in laga hoojiyo wey. Xariirka waxaa loogu talagala aakhira in lagu marto. Haddaad marka soo degdegsato, waxaa lagu ciqaabaya in laga hoojiyo asagii dhanba waaya. Can Xudayfata bni Lyamaani radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Xudayfe la yidhaha inuu yidhi: samictu rasuulalahi, rasuulka Ilaahi baanu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalu odhanaya ayaanu maqlay: laa talbasu lxariira, xariirta ha maranina ragow, wala diibaaja, diibaajkana ha maranina. Diibaajka waxa weeye xariirta nooceeda adag weeye, waa xariir nooc xariirta nooc ka mida oo weliba haddana nooca adaga weye, nooca adag oo xariirta ka mida weye. Yaa diibaajkana ha maranina waaye, oo macnaha xariirta iyo anwaacdeeda dhamaa la diidahayaa. Xariirta anwaacdeeda waxaa ka mid a diibaajkaas iyo istabraqa iyo sunduska iyo qisiga, waxaas wey anwaacdeeda. Ragga looma ogolaa laleeyahay. Walaa tashrabuu, ha ku cabinina, fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelasheedana ha ku cabinina wey, yaa lagu cabin waaye. Walaa ta'kuluu, hana ku cunina, fii sixaafihimaa, dahabka iyo fidada xeerooyinkooda, xeerooyinkaas fiigooda ha ku cunina wey. Sixaaftu waa jamcu saxfatin. Saxfada waxaa la yidhaahdaa allatii tashbacu khamsa, waa midda shanta dherjinaysa wey. Waaya shan shan halays u leexdo waata la yidhaahdo waaya. Nebigu waa cileeyo, wuxuu yidhi: fa innahaa, haddee madkuuraaddaas oo xariirta iyo waxa ka dambeeya ah, yaa alxariira wadiibaaja, walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima, fa innahaa aaniyadaas maya, fa innahaa madkuuraaddaas oo min alxariiri wamaa bacdahu ah, yaa lahum mustacmalatun lahum, gaalada mid loo isticmaalahayo weeye, fi dunyaa, adduunka dhexdiisa mid loogu isticmaalahayo weeye. Gaalada ayaa isticmaalaysa. Yaa hadday doonto xaaraam ha ka ahaatee way iska isticmaalayaan. Yaa ko aakhira marka shaqa kuma lahan ayagu. Saman istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi weeye. Waaye wahiya madkuuraadaasina lakum mustacmalatun lakum, adinka ayaa laydiin isticmaalaya, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda wey. Yaa aakhiro adinka ayaa isticmaalahaya wey. Waaya si adinku waqtigii loogu talagala kama aadnan soo hormarin, marka hoojinteeda laynku ciqaabi mahayo waay. Marka xadiidkan iyo xadiidkii hore labadaa waxaanu ka qaadanaynaa ragga inaan xariirta loo ogoleyn wey. Xariirta marka waa ragga, dumarka waa loo ogolaya, raggan loo ogoleyn. Laakiin walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafihima, yaa ragga iyo dumar waa isla mid wey, saqiir iyo kabiir waa isla mid, xor iyo addoon waa isla mid, yaa cidna looma ogola wey. Xadiidkan oo dambe oo Abi Xudayfe laga warinayo, sababtuu xadiidka u sheegay waxay ahayd baa la yidhi, nin la yidhaha Xakiim ibnu Cabdilaahi ibni Xakiim oo xadiidka Xudayfe ka warinaya wuxuu yidhi: Xudayfe ayaan la joognay meel Madaa'in la yidhaah ayaan Xudayfe maciisa ku ahay. Madaa'inku waxa weye ninkii Kisre la oran jiray Magaaladiisii weeye, waa meel Baqdaad u dhow wey. Marka Xudayfa ibnulyamaani waa uu waraab dalbay oo wuxuu yihi, "War biyo hala ii keena," ayuu yidhi. Waa ninkii marka oo magaaladaas ka ahay maayarka yaa ayaa wuxuu u keenay biyo ayuu u keenay, wuxuuna ugu keenay galaas oo qalina ayuu ugu keenay. Markaasi ayuu ku dhifta, asagii dhammayoba ku dhifta wey. Yaa gaalada sidii loo ihaanaysan jira feeri wey. Marka Xudayfa wuxuu yidhi, "Waxaan idiin sheegahayaa, innii ukhbirukum annii qad amartuhu anlaa yasqiyanii. Waxaan iniin sheegayaa inaan ninkan hadda ka hor amray inuusan weelkan igu waraabin." Yaa waaya, maxaa yeele nabiga ayaan maqla asagoo odhanaya, "Laa talbasu alxariira wala dibaaja walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida." Wa marka wuxuu leeyahay gaalkan diintuu rabaa inuu diinteeduu rabaa inuu iseejiyo leeyahay dhaqankeeda. Can Cumar bni alkhadaab radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu dadka ka reebay, waaye nahaa inuu reebay can lubsi alxariiri, xariirta marashadeeda xaggeeda inuu reebay ayaa Sayd Cumar laga wariyo. Sayd Cumar markii uu xadiidkan sheegayey, sida riwaayooyinka qayb ka mid a ay caddaynayaan, wuxuu ku sugnaa meesha la yidhaha Jaabiye, meesha la yidhaha buu ku sugnaa. Waa qaryo oo ka mid a Dimashqo, magaalooyinka laga xukumo magaalo ka mida weye, tuulo ka mida weye, sida Mucjamulbildaanku uu qorayo waaye. Markaasu wuxuu yidhi Sayd Cumar, nahaa rasuulka Ilaahay wuxuu dadka ka reebay can lubsil xariiri, xariirka marashadiisuu ka reeba wey, waana ragga wey, ilaa hakadaa ma ahane. Sayd Cumara dhahaya, rasuulku dadka wuxuu ka reebay, ragga wuxuu ka reebay inay xariirta ay xirtaan buu ka reebay, ilaa hakadaa ma ahane wey. Hakadaa markuu nebigu dhahayey oo wuxuu nebigu yidhi xariirta lama ogola, ragga looma ogola, ilaa hakadaa ma ahane. Hakadaadiisee wey marka. Warafaca lanaa, qaala Cumaru, Sayd Cumar wuxuu yidhi, warafaca lanaa annaka rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu kor noogu qaaday isbacayhi, labadiisa farood ayuu kor noogu qaaday, assabaabata, farta sababada la yidhaah, iyo walwusdaa, farta wusdada la yidhaah ayuu kor noogu qaada wey. Ilaa intaas ma ahane wey, intaas ma ahane waaye. Laakiin xadiid dambaa ka sii badiye, fiiri. Walimuslimin waxa u ahaaday, nahaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ragga ka reebay can lubsi alxariiri, xariirta xirashadeeda xaggeeda ayuu ka reebay, ilaa mowdica usbucayni, ilaa mowdica isbacayni, laba faro qadarkooda maahane, aw alaain, saddex farood qadarkooda maahane, aw arbacin, afar farood qadarkooda maahane yaa. Oo macnaha raggu inay xariirta martaan nebigu waa diiday sala allahu calayh wasalam, ilaaba laba farood ama saddex farood ama afar farood yaa qadarkooda maahane. Oo waxaa kuu bannaan intaad xariir soo qaadato laba farood la eg yaa ama saddex farood la eg ama afar farood la eg, ballacaa laga warramayaa yaa, inaad marada ku tolato yaa, maradaad ku tolanaysaa, waa ku qurxinaysaa waaye, saasaa ugu dhejinaysaa, waa bannaantaha. Waa meeshuu Minhaajku dhihi jiray, wayaxilu maa duriza aw durifa bixariirin qadra alcaadati wey. Waxaa xalaalhuu yidhi maa durisa, wixii la taraashay, taraashaa la yidhaahdaa, xariir oo laba farooda ama saddex farood la eg ama afar farood la eg baad soo qaadaysaa yaa, markaasaa saa uu tulaysaa marada, taraash baa la yidhaahdaa waaya. Laakiin waa inuusan afar farood ka badnayn. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan soo qaada wuxuu leeyahay, wa fii hada alxadiidi waxaa ku sugan ibaaxatu alxariir, xariirka bannayntiisa, idaa lam yazid, haddii uusan ka badnayn, calaa arbaci asaabic, afar farood hadduusan ka badnayn yaa in la bannaynayo. Wa hada madhabuna wa madhabu ljumhuur, kanina waa madhabkeenna haddaan Shaaficiye nahay iyo culimmada badankooda madhabkeeda, waa saasuu leeyahay. Adigii ogaayo waaya nebigu sala allahu alay wasalam jaakad buu lahaa, jaakadaas meelaheedan ma aragtay iyo meelahan iyo xariir Xariir bay ku afmeerneed wey, xariir bay ku afmeerneed. Marka waa la ogolyahay haddii oo waxaa yarkaa yahay. Ee waxaa la diidayaa mara iyada dhan xariir ah ama badanka xariir ka ah waay. Ee afar farood iyo hadday tahay waa la ogol yahay. Waxaa kaloo la ogol yahay marada sarbigeeda in xariir laga dhigana waa la ogol yahay waaye. Darafgiir baa la yidhaahdaa, darafgiir. Marada inta sarbiga maaragtay in xariir laga dhigana waa bannaantaa waay. Maa durisa wayaxilu, waxaa xalaal weyn minaajka maa durisa, wixii la taraashay. Xariir caadiya la soo qaadaya, markaas marada lagu tolaya si qurux u noqoto, laakiin waa inaysan afar farood ka badnayn. Ow durifa, ama la daraf giiray, yaa darafkeeda ayaa xariirta laga dhigayaa, markaasaa maradii kale ka bedelnaanaysaa. Daraf giiraa la yidhaahdaa, waa la ogol yahay. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, min dii limatin, halab mid u saaxiiba ma aanan arkin, halab mid u saaxiiba maanan arkin. Halabta waxaa la yidhaahdaa waa tinta oo gaaraysa, waa tinta oo gaaraysa dhegaha baruurtooda gaaraysa, shaxmat aluduni, timaha gaaraysa. Timaha markii saas loo roga maaragtay halkaas soo gaaraya ayaa waxaa la yidhahda lima la yidhahdaa, lima ayaa la yidhahdaa. Lima waxaa loo leeyahay hadda halkan hadday soo gaarto garbahay ku degaysaa, mogsoon tahay. Lama waa ku dega waan ayagu garbahay ku degaysaa. Nabigu marka timaha waa uu daysan jiray koow, markaasay garbaha ayay garaaci jireen waay. Tintu marka hadday gaarayso labada dhegood, hadday gaarayso baruurtooda, waxaa la yidhaha lima la yidhaahdaa. Hadday dhaafana ee garbaha ay gaartana jumma ayaa la yidhahda, jumma ayaa la yidhahda. Marka wuxuu leeyahay: maa ra'aytu, ma aanan arkin, min dii limatin, waayahay, halab mid u saaxiiba ma aanan arkin, dii limahaasoo fii xullatin, isku joogna ku sugan, xamraa gaduudan, diilimahaasoo axsana ka wanaag badan min rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ka wanaag badan maanan arkin sala Allahu calayh wasalam. Nin tintaa dheer leh oo isku joog guduudan qaatay oo nabiga ka qurux badan weligee maanan arkin uu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Macnaha nabigu tintana waa daysan jiray, isku jooggaasna wuu qaadan jiray, markaasaa wax ka qurxun aanan arkin buu leeyahay. Hadda uu caddaynaya limadii. Lahu, nabiga waxaa u sugnaadeen sala Allahu calayhi wasalam, lahu, nabiga waxaa u sugnaaday shacarun, tin, shacarkaasoo yadribu gaaraya ilaa mankibayhi, labadiisa garab intii ka gaarahaya waaya, tintaas ayuu lahaa. Baciida maa bayna almankibayni, kaana nebigu wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam baciida maa bayna almankibayni, labada garab, labadiisa garab waxa dhexdooda ahaaday mid ay kala fog yihiin buu ahaa. Macnaha labada garab oo nabiga iskuma isa dhoweyn, nabigu waa garba weynaa, marka labada garab waxa ka dhexaysaa waa ay space fiican bay lahaayeen. Labada garab waxa ka dhexeeya mid ay kala fog yihiin buu ahaa waay. Laysa, nabigu ma ahayn sala Allahu calayhi wasalam bilqasiiri, mid gaaban ma ahayn, walaa bidawiili, mid dheerna ma ahayn, ee wuxuu ahaa rabcatan buu ahaa, mid dhexdhexeeya ayuu ahaa nabiga sala Allahu calayh wasalam waay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa isku joog in la qaato inay bannaan tahay waaya. Haddana waxaa laga qaadanayaa timaha in la sii daayo inay wax wanaagsan tahay, saasaa laga qaadanaya, oo qurux iyo nabiga lagu daysada ayaa ku sugan sala Allahu calayh wasalam. Can ilbaraa'i bni Caazibin radia Allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi, waa ninkii xadiidkii dhowaa noo wariyey: amaranaa rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam fii majlisin, hal majlis nebigu wuxuu nagu amray bisabcin, toddoba wey, toddoba arrimood. Wanahaanaa, nebigu wuxuu naga reebay fii dalika almajlisi, majliskaas naftiisa wuxuu kaloo nooga reebay can sabcin, toddoba xaalana nebigu waa naga reebay sala Allahu calayh wasalam. Nebigu toddoba shay buuna amray, toddoba shayna waa naga nahiyey. Awaamirta marka nebiga intaas way ka badan yihiine iyo nawaahidiisii hal majlis baa laga wadaa, hal waqti ayuu toddobanana amray, toddobana naga nahiyey. Amaranaa, nebigu wuxuuna amray sala Allahu calayhi wasalam biciyaadati almariidi, qofka jiran Soo booqashadiisa ayuuna amra. Qofka jira in lasoo booqdo ayuuna amra, maxaa yeele waxaa ku sugan isxariirin iyo waxaa ku sugan isjeclaansho ayaa ku sugan. Kow, waa noo imaana doontaahoo qofku markuu qof soo booqanayo yaa janno gurashadeeda ka zuuli maayuu nebigu ku sheegay sala allahu calayh wasalam, oo camal uu janno ku gura doono ayuu qofkaasi ku sugan yahay intuu qof walaalkiisa soo booqanayo. Wa tibaacil janaa'izi, janaasooyinka raacitaankooda ayuu nabiguna amray sala allahu calayh wasalam. Waayahay, loo raaco meesha lagu duugahayo loo raaco wey, waana sunno, waa ijmaac wey, sida culimmadu ku ijmac waa sunno wey. Wa tashmiiti alcaadisi, qofka hindhisay faraxgelintiisa uu nabiguna amray sala allahu calayh wasalam, oo lagu faraxgeliyo biducaa'i lahu biraxma, naxariis loogu duceeyo. Laakiin waa inuu alxamdulilah yidhaahdo. Markuu hindhiso ee alxamdulilah uu yidhaahdo, markaas yarxamuka allah in la yidhahdo ayaa la sunnaynaya. Wa ibraari lqasami, dhaartii baariyeelideedii ayuu nebiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Dhaartii oo la baari yeelo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofkii wixii uu ku dhaartay yaa waa inuu la yimaado, dhaartiisana uusan khilaafin. Maalan waxaa tidhi wax kastaa iska macquulahe, waxaa tihi wallahi masaajidka waa ka baxayaa baa tiri. Inaad masaajidka ka baxdo saas ayaa la doonaya oo dhaartaada aada khilaafin. Wallaahi cuntadaan baan cunayaa, inaad cunto yaa sidaas ayaa la doonaya ooda dhaartaadii khilaafin. War wixii aad ku dhaarata waa inaad samayso wey. Awil muqsimi, ninka bare la yidhaah ayaa shakisan, wuxuu ku shakisan yahay nebigu ma wuxuu yidhi ibraari alqasami mase oo markaa waxaa shakinaya bare. Nebigu ma wuxuu yidhi ibraari alqasami muu mase muqsim? Ama wuxuu ku shakisan yahay ninkii ka sokeeyey hadduu yahana waxa uu bara yidhi uu ku shakisan yahay. Wuxuuna amray wa ibraari alqasami, dhaartii la baariyeelideedii buuna amray. Awil muqsimi, ama midkii dhaartay oo dushaada ku dhaartay baariyeelidiisii wey. Nimaa wuxuu ku yidhi, nimaa kugu dhaarto wuxuu wallaahi waa ii imaanaysaa maanta wey. Ninkaas haddaad u imaan weyso, nin dhaartiisii khilaafuu noqonayaa, kafaara lagu yeelanayaa mooho. Ninkaa baari yeelo waayahay, ninaan dhaartiisii khilaafin ka dhigo u tag wey. Waaya, saasuu nabiguna amray. Wuxuu nabigu kaloona amray wa nasrilmadluumi, mid kale la dulmiyey loo gargaaritaankiisa wey. Qofka haddii la dulmiye loo gargaaro, waaya waaye, oo daalimkiisii yaa ayaa looga kaalmaynayaa. Waaya, qofka la dulmiye loo gargaaro icaanatan calaa daalimihi. Iyo wa ijaabati daacii, midkii daaciga hoo wacay ajiibitaankiisii wey. Weliimuu kuugu wacay ama wax kaluu kuugu wacay inaad u tagto wey ood aaddo. Iyo wa ifshaa'i salaami, salaamtii faafinteedii, salaamta oo la badiyo. Qof alla qofkii kaa soo horbaxda yaa oo la salaami karo, man tacrifu waman laa tacrifu, inaad iska salaamto, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Yaa arrintaas waa arrin fiican waaye. Hadda haddaad dadka salaamto waxay kule waa kula yaaba mawaalan yihiin bay leeyihiin waay. Wanahaana, nabiga Ilaahay dadka wuxuu ka reebay sala allahu calayhi wasalam, waana ragga midaan, can khawaatimi can ilkhawaati can khawaatimi can khawaatima can khawaatima can lubsi khawaatima, faraantayaasha marashadooda, marashadaas xaggeeda ayuu nabigu reebay sala allahu calayh wasalam. Macnaha nebigu wuxuu ka reebay ragga faraanti dahaba inay gashadaan. Yaa midka fidada waa sunno, laakiin midka dahabka ah la diidaya. Waa kan tan baa caddaynaysa. Ama wuxuu yidhi nebigu wuxuu naga reebay cani takhatumi, ka faraanti yeelasho, bidahabi, dahabka laga faraanti yeesho wey. Yaa waaye, faraanti dahaba in la gashado nabigu waa naga reebay sala allahu calayh wasalam. Wa cani shurbi, cabitaanka xaggiisana nabigu waa naga reebay, bilfidati, fidadii wax lagu cabo waa walfida, in wax lagu cabana nabigu waa naga reebay. Ragga iyo dumarka waa isla mid. Waaya, wa can ilmayaathiiri, wa can isticmaali lmayaathiiri, birdhowrayaashii isticmaalkooda, isticmaalkaas xaggiisana waa naga reebay. Wa can ilmayaahiri, wa can isticmaali lmayaahiri, birdhowrayaashii isticmaalkooda, isticmaalkaas xaggiisana nabigu waa naga reebay sala allahu calayh wasalam.
Waaya, mayaasirta waxa weeye xariir baa la soo qaadanaya, markaasaa isboonyaa la gelinaya. Markaad barkinoo kale ay noqoto yaa ayaa markii haddaad gaari raacayso ama faras aad raacayso baad salka u dhiganaysaa, ama xataa haddaad kursi ku fadhiisanaysana salkaad u dhiganaysaa. Yaa arrintaas lama ogola. Marka mayaasirtu waa jamcu mayharatin wey, waa jamcu miitharatin aan rabaa, jamcu miitharatin. Marka bir dhowryaal waxaa loo leeyahay birtay kaa dhowrayaan. Ya waa bir dhowryaal, birta ayay kaa dhowrayaan. Ya bir dhowr, birtuu kaa dhowraya. Waaya, marka xariir la isticmaalay noqonaysaa moogsoontahay. Marka ragga looma ogola wey. Wa canilqisiyi, qisiga xaggiisana nebigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Waaya, waa naga reebay. Waaya, qisigu waa nooc xariirta ka mid a. Wa can luwasidi xariiri, xariirta marashadeeda xaggeedana nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Xariirta inaan mararnana nabigu waa noo diiday. Walistabraqi, istabraqi xaggiisana nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Wadibaaji, dibaajka xaggiisana nabigu waa naga reebay sala allahu calayhi wasalam. Fiiri, xariir waa jinsiga wey, jinsi wey. Diibaajka iyo istabraqa iyo qisiguna waa anwaacdiisii. Marka maxaa laga wadaa? Xariirta iyo anwaacdeedii nebigu waa naga reebay sala allahu calayh wasalam. Iyo weliba xataa hadda sundus oo aan la sheegin, sundusna waa jira. Wayalbasuuna hiyaaban khudra min sundusin waistabraqin, waataas la leeyahay. Sundusku marka waa midka jilicsan, yaa dibaajkuna waa midka adag, istabraquna waa nooc oo waaye nooca radii'a wey. Kow, xariirtuna waa jinsigaas wey. Marka waxaa laga wadaa xariirta iyo oo jinsiga iyo anwaacdiisa ayuu nabigu naga reebay sala allahu alay wasallam inaan marano rag haddaan nahaw. Maxaa yeele xariirtu waa wax jileeci ka batay, jileeci ka batay oo waa biyo camal oo meesha haddaad biyo koob biya ku shubto ma faafahayo, haddaad mara xariira meeshaa dhigto waa faafaysaa wey. Raggu marka hadday qaataan yaa jirka dhan jileec bay ka dhigaysaa. Raggana inay jilicsanaadaan looguma talageline, inay wax xoog le oo jihaadka ka qayb qaata inay noqdaan saasaa la dooni. Ko dumarka laakiin waa loo fasaxay ayaga jirkooda inuu jilicsanaado, saas ayaa la doonayaa. Ayaga jihaad iyo waxaas looguma talagelin, atamalluda loogu talagalaba. Waayahay. Can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuulahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, isdanaca khaataman, faraanti inuu samaystay, faraantigaasoo min dahabin, dahab xaggiisa ka ahaado. Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey nebigu inuu nafsadiisa u samaystay faraanti oo dahab ah wey. Waayahow, weliba fasna waa lahay baa layidhi, fasna waa lahay. Nabigu marka waa u gashaday sala allahu calayh wasalam. Waa kan fakaana nebigu wuxuu ahaa yajcalu mid yeelaya fasahu, waaya khaatamkaas faskiisa, fii baadini kafihi, kafkiisa yaa baadinkeeda, baadinkaas fiigiisa inuu yeelahayo ayuu ahaa. Idaa labisahu, markuu marto meesha faska kor sooma uusan mari jirin ee dhinaca hoose ayuu mari jiray wey. Saas muxuu u yeelayaa? Waayahay, saas wuxuu u yeelayaa, waayahay, waa libucdihi can takaburi wey. Hadda iskibrin iyo isla weynan iyo xarago iyo waxaas uu ka fog yahay maogsoontaa. Waaya, waa adigiyo saacadda haddii saas aad tiraa iyo haddii aad saas tiraahdo, haddaad saas tiraahdo waqtiga ummad u wadataa, laakiin haddaad saatan tiraahdo xaraga iyo waxayna u wadata waa mogsoonta. Fakaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yajcalu fasahu, faraantigaas faskiisa mid yeelahay ayuu ahaa, fii baadini kafihi, kafkiisa baadinkiisa, baadinkaas fiigiisa mid yeelahay ayuu ahaa, idaa labisahu, markuu marto. Waaya, wuxuu leeyahay waxaa ku sugan tanbiihun calaa ana jacla alfasi min daakhilin awlaa libucdihi can takabur. Waay, fasanaca annaasu, dadku waxay sanceeyeen mila daalika, kaasoo kaley sanceeyeen. Dadkii iyaguna saasay samaysteenoo faraantiyaal bay samaysteen, markaas ayay marteen sidii oo kale ayay faraantiga faskiisa hoos bay mariyeen, nabigay ku daysanayeen sala allahu calayh wasalam. Waa intaan la xarimin, ragga aan laga xarimin faraantiga dahabkaaw.
Markii la xarima waa ka. Uma markaa ka bacdi inahu nebigu jalasa, wuu fadhiistay maalin oo maalmaha ka mida, cala mimbari buu ku fadhiistay. Fanasacahu, faraantigii ayuu siibay, min yadihi wey, gacantiisuu ka siibay wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innii anugu kuntu waxaan ahaaday albasu haada alkhaatama, faraantigan oo kan inaan xidhanahay ayaan ahaaw, wa ajcalu fasahu, faskiisana aan yeelahayo, min daakhilin, gacanta dhexdeeda inaan yeelahayo ayaan ahaaw. Min daakhilin macnaha min daakhililkafi wey, kafka daakhilkeeda inaan yeelahayo ayaan ahaaw faskiisa wey. Faramaa, nebigu waa uu gemay. Waxay ku cadfan tahay fanasacahu, nebigu waa siibay, faramaa bihi, faraantigii nebigu waa uu gemay wey. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi markii intuu siibo uu gemay kabacdii wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa albasuhu, yaa faraantigan dahabkaa mara mahayo, abadan, weligay mara mahayo yidhi wey, liannahu xurima, hadda waa la xarima waay. Saasuu leeyahay. Haye, fanabada annaasu, dadkuna waxay ayakuna tuureen khawaatimahum, faraantiyaashoodiiba dadkii tuureen ayakuna wey. Waa la tuuray waaye, waa la tuuray. Waxaa hadda laga wadaa waayahay isticmaalkiisa in la qaataa layska dheereeyaa laga wadaa, ee waa la gadanayaa, dumarka waxaasa laga gadanaya. Wa fii lafdin waxaa ku sugneed jacalahu, nebigu wuxuu yeelay markuu faska samaystay, wuxuu yeelay oo uu ku martay fii yadihi, gacantiisa alyumna ee midigaysa wey, gacanta midigta ayuu gashaday, weliba faryarteeda, macnaha waxaa rabaa faryarteeda ayuu nabigu gashaday sala allahu calayh wasalam. Waay, xadiidka kan marka wuxuu noo faa'iideynayaa, wuxuu xadiidka noo faa'iideynaya ragga inaan loo ogoleen xariirka, inaan loo ogoleen. Kitaabuljihaadi, jihaadka kitaabkiisii wey. Wahada alkitaab matruuk waaye, laa yacmal fi dunya, kitaabkan adduunka kama shaqeeyaba. Ya jihaadkii waxaanoo kale qur-aanku waad aragtay, jihaad buu qur-aanku ka warramayaa. Ya waaya, waa wax laga tegey waaya. Gaaladii waxa weeye waxay sameeyeen intay siyaaso u degeen ya oo muslimiintii ayaka isku jeediyeen oo balaayo ka dhex sameeyeen ya ayaa wax isku wax gaalala jihaadaya aan la arkayn. Ilaahay jihaadka soo celsho, jihaadka wax fiican weeye. Jihaadka quman maaragtay yaa shahiidnimada waa laga helayaa, wax dhibaato layidhahna ma lahan. Haddii wax ay kugu dhacaan waa noo imaan doontaahe, bahashan la yidhaahdo quraanyada oo ku qaniintoo kale ayuu xanuunkiisu la egyahay. Hadday xabad kugu dhacdo ama ay seef ama waran uu kugu dhaco, xanuunba ma laha, shahiidna way ku noqonaysaa. Khayrkaasoo dhan waa baabaa. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam intadara, inuu sugtay bad'a alqitaali, dagaalka bilaabidiisii wey, oo khabarkii innada weeye. Waxaa laga wariyey anna rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam intadara, inuu sugtay bad'a alqitaal, dagaalka bilaabidiisa inuu sugtay, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qayb ka midna uu ku sugtay, allatii ayaamtaasoo laqiya, nebiga uu kula kulmay, fiiha, ayaamta dhexdeeda, alcaduw, cadowga uu kula kulmay. Dagaalkii ma uusan bilaabin maalmihii uu cadowga kami uu la kulmay qayb ka mida, dagaalkii nebigu ma uusan bilaabin yaa waaye, oo bilaabidiisii ayuu u kaadiyey. Markaasina waa goorma? Waa hadduusan subax hore usan dagaalamin wey. Subaxa hore hadduusan dagaalamin ee la gaaro barqooyinkii la gaaro, yaa nebigu sal lla alay slam dagaalkii dib ayuu dhigahayo. Marka rasuulka Ilaahay dagaalkii ayuu dib u dhigay bilowgiisii fii bacdi ayaamihi allatii laqiya fiiha alcaduwa, xataa idaa maalat ishamsu, qoraxdu markay iilatay oo cirka kale barkiisa ay ka iilatay oo dhinaca qorax u dhac ay u ilato, duhurkii la gaaray oo dabaylihii ay soo furteen, se markaas qofkii dhaawacma xoogaa dhiigbaxaya u dhimamayo, ma ogsoontahay se dhiigii qaboobaye. Qaama, nebigu waa istaagay, fiihim, saxaabada ayuu dhexdeeda ayuu istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu saxaabada dhexdeeda ayuu istaagay isagoo khudbo akhrinaya. Markaasuuba wuxuu yidhi: Yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanahow, war dadkan oo kuwaanahow, laa tatamanow, ha tamanina, liqaa'a alcaduwi, cadowga la kulmitaankiisa ha tamanina wey. Cadowga yaa mar yaa kula kulmay ha dhihinina wey. Maxaa yeelay insaanku garan mahayo waxa arrinku noqonahay, garan mahayo in laga adkaadaaba la arkaaba wey. Ko was'alullaaha, Ilaahay waxaa su'aalataan, alcaafiyata, nabadgelid Ilaahay su'aasha, masaa'ibta laga nabadgalo wey. Ilaa masaa'ibta naga nabadgeli, yaa sidaa dhahaw. Fa idaa laqiitumuuhum, haddaad gaalada la kulantaanna, yaa fasbiruu, sabra, ha carinine sabra. Maxaa yeelay lianna nasra maca sabri hadda wey, gargaarku sabarka maciisa ayuu ahaaday wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu. Waayaha waclamuu, ogaadana, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuufi, seefayaasha hoosaskooda, hoosaskaas hoostooda inay ahaata ogaada wey. Macnaha waxaa laga wadaa sababkii jannada gaarsiinahayey waa in seefta gaalada lagu garaaco wey. Yaa sidaas la socda wey, ha cararnina wey. Macnaha marka la rabo in jihaadka la galo, dadka waxaa la raba in niyada loo dhiso, yaa sidaas ayaa la doonay oo la wacdiyo waaye. Uma qaala, nabigu Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahumma, Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allah soo dejiyow, kitaabkii oo dhexdiisa lagu yaboohay gargaarka Allihii soo dejiyow. Ilaahay waa kii odhanahaye: qaatiluuhum yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhzihim wayansurkum. Waa kaas, wayansurkum taas. Allaahumma, Ilaahayow, munzila alkitaabi, yaa munzila alkitaabi, kitaabka Allihii soo dejiyow, kitaabka oo guusha lagu dhex yaboohay Allihii soo dejiyow, wamujriya asaxaabi, wayaa mujriya asaxaabi, daruurta Allaha socodsiiyow, awooddaas Allaha lahow, wahaazima alaxsaabi, wayaa haazima alaxsaabi, kuwa isdabahaysta Allaha jebinahayow, ihzimhum, Ilaahu gaalada jebi, wansurnaa calayhim, noogana gargaar wey. Waxa weeyo waa tawasul wey, waayo Ilaahay ayuu wuxuu ugu tawasulhayaa, waayo nasriga nicmadiisa wey. Oo midda hore allaahumma munzila alkitaab wuxuu ku ishaarahayaa nicmatu diinka waay, wa mujriya saxaabina nicmatu dunya buu ku ishaarayaa waaya, wayaa haazima alaxsaabi ihzimhum wansurnaa calayhimna wuxuu ku ishaarahayaa labadaas nicmo xafiditaankooda inuu xasilahayo waay. Xadiidka marka waa laga qaadanayaa marka la dagaalayo dagaalku inuu sunno yahay labada xilli, labada qaboono, xilliga hore oo dhiigu qabow yahay iyo xilliga dambe oo dhiigu qabow yahay. Ee barqadooyinkii iyo duuradii iyo intaan duurka la gaarin 5 saac iyo 4 saac iyo 3 saac iyo dagaalka in la galo sunno ma ahan wey. Maxaa yeelay hadda xilligaa waa xilli kulayla, qofkii hadduu dhaawacmo waxaa laga yaabaa inuu dhiigbax u dhinta ayaa la arkaa waaye. Haye, haddana waxaa laga qaadanayaahoo in la duceeyo marka dagaalka la geli rabo. Maxaa yeele ducadu markaas waa maqbuul wey, oo afarta meelood oo ducadu ay maqbuulka tahay ayay ku jirtaa wey. Marka Kacbada la arko iyo marka cadowga iyo muslimiinta ay gaalada isku saftaan, yaa meelahaasoo kale ducadu maqbuul wey. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, ya labada kale ma xasuusto hadda, laakiin insha Allah waa soo fiirinaya waay. Can Sahli bni Sacdi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi: ribaadu yowmin, ribaadu yowmin, maalin ku nagaashadeeda, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa lagu nagaado. Horta ribaadka waxaa la yidhaahdaa waddanka muslimiinta iyo waddanka gaalada meesha isaga dhow yihiin, yaa meeshaas la joogo oo gaalada laga waardiiyey, waddanka muslimiinta inay soo galaan laga waardiyeeyo ayaa horta ribaadka la yidhaahdaa. Marka ribaadu yowmin, maalin ku nagaashadeeda, fii sabiililah, Ilaahay jidkiisa lagu nagaado, yaa khayrun, ribaadkaasi wuxuu ka khayr badan yahay min addunya, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa korkeeda ahaaday ayuu ka khayr badan yahay. Macnaha maalintaas ajirkeeda in lagu siiyo ayaa waxay ka khayr badan tahay barwaaqada aad ku helayso, waxay ka khayr badan tahay Adduunyo iyo waxaa saaran oo dhan lagu siiyo, lana qadaro inaad ku nicmaysato wey. Wa mowdicu sawdi axadikum, axadkiin jeedalkiisa, jeedalkaas qadarkiisa, mowdicaasoo min aljannatina ka ahaaday, hal axadkiin jeedalkiisa in la eg oo jannada ka ahaatay, yaa barwaaqada meeshaa taal, khayrun mid ka khayr badan weeye, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa korkeeda ahaaday mid ka khayr badan weeye. Haddii la qadaro qof inuu helo ouna haddana ku nicmaysto la qadaro wey, meeshaas yarta ayaa ka barwaaqo badan wey. Warawxatu, caraabo oo yaruuxuha alcabadu, addoonku uu caraabayo, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa uu ku caraabayo, jihaadka uu aadahayo. Warawxatu, caraabo oo yaruuxuhaa, rawxadaas, alcabdu, addoonku uu ku caraabayo, fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa uu ku caraabayo. Aw ilqadwatu, ama ka lahaad oo yaqduuha alcabadu, addoonku uu ku kalahahayo, fii sabiili illaahi. Macnaha taas hore ka fahmaysa mogsoon tahay. Yaruuxuha alcabdu fii sabiili illahi tii hore maahayno, tanna waa yaqduuha alcabdu fii sabiili illaahi. Jarmaado oo addoonku uu jarmaadahayo, ilaahay jidkiisana uu ku jarmaadahayo, hooska hore hawaabka laga helahayo, khayrun mid ka khayr badan weeye, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa fiiha, waxa adduunyada ku sugan wey. Adduunya iyo waxa ku sugan oo dhan waa ka khayr badan yahay. Macnaha xadiidka macnihiisa waxa weeye, ajirka meelaha laga helayo yaa wuxuu ka weynin badan yahay oo ka khayr badan yahay yaa adduunyada nicmadeeda, haddii la qadaro insaan inuu hanto oo weliba haddana uu ku nicmaysto wey. Maxaa yeelay adduunyadan hadda waa zaa'il, naciimu laakhiratina laa yazuulu wey ya. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu qaala, nabiga suuban inuu yidhi, nabigeenna suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: intadaba allaahu, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday. Walimuslimina waxa u ahaaday, tadamana allaahu, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, tadamana allaahu, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, wuxuu ilaahay u damiinto u kafaalo qaaday, liman duulkii kharaja ku baxa, fii sabiilihi, ilaahay jidkiisa ku baxa, ilaahay jidkiisa qofkii ku baxa, ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday. Laakiin day qaa'ilan xaal uu odhanhayana ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday oo uu odhanayo, laa yukhrijuhu, mankaasna xaal uusan saarayn, ilaa jihaadun, jihaad ma ahne, fii sabiili, aniga jidkayga lagu jihaado, iyo wa iimaanun, rumayn bi aniga la rumaynayo, iyo wa tasdiiqun, rumayn birusuli la rumaynayo ma ahne, wax kalena u bixi mahayo. Macnaha ilaahay wuxuu kafaalo qaaday qofkii waayahay, qofkii jidkiisa ku baxa ilaahay wuxuu kafaalo qaaday kow. Weliba haddana asagoo ilaahay shardi ku xirayo, waxaa shardiyo yiri markaan qofkaas wax u kafaalo, wax soo socda marka u kafaalo qaadahayo, waxaa shardi ah waa inuusan jihaad oo jidkayga lagu jihaada maahane wax kalena waa inuusan u baxayn, iyo rumayn la rumaynahayo aniga iyo rususheeda la rumaynahayo maahane wax kalena uusan u baxayn. Kaas ilaahay wuxuu leeyay waxaan u kafaalo qaaday an adkhilahu ljannata, an udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo, saasaan u kafaalo qaada wey. Adkhala yudkhilu waayahay, an udkhilahu ljannata, jannada inaan geliyo ayaan u kafaalo qaaday. Aw urjicahu, waayahay, amaba inaan u soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisa intii ka aan u soo celiyo, alladii maskankaasoo kharaja minhu, maskanka xaggiisa uu ka baxay, naa'ilan mid gaaray xaal uu yahay, maa naala wuxuu gaaray oo min ajrin ajar ah, waaye hadduusan haniimo helin, aw haniimatin haniimo ah wey, hadduu wax soo haniimaystana wey. Arrintaasaan u kafaalo qaado wey. Oo fa huwa madkuurkaas oo jannada la gelinteeda waxa ka dambeeya ah, calaya korkaygana xaal uu ahaaday, daaminun madmuunun lahu, shakhsigaas mid loo damiinto wey, anaa u damiinto wey. Marka xadiidkan marka uu soo qaado waaya sharaxa xadiidku Bukhaari iyo Muslim labada waa qorayaah, ya wuxuu leeyahay fa huwa calaya daaminun, taas waa jumlatun muctaridatun muqadamatun calaa maxalliha, waa jumlo muctaridaahoo Wixii Ilaahay uu damaananayay oo kafaalo qaadayay yaa iyo kafaalo qaadka Ilaahay bay soo kala dhex gasha wey. Maxalkeediina waa laga soo hormariye wey, oo maxalkeeda waxa weeye aw haniimatin bay kasii dambaysaa. Waa kan marka intadaba Allaahu, Ilaahay wuxuu kafaalo qaadaa, walimuslimiina waxa u sugnaaday. Tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu kafaalo qaadaa, liman dul Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday kharaja fii sabiili, jidkiisa ku baxa wey. Laa yukhrijuhu qaa'ilan, xaal uu odhanahayana wuxuu kafaalo qaaday, laa yukhrijuhu mankaas xaal uusan bixinayn ilaa jihaadun, jihaad maahane, fii sabiili lagu jihaado, iyo wa iimaanu rumayn bi aniga la rumeeyo, iyo wa tasdiiqu rumayn birasuuli la rumeeyo maahane, wax kale waayahay uusan bixinayn. Kaasi waxaan u kafaalo qaaday an udkhilahu, bian udkhilahu ljannata, janna inaan jannada geliyo. Waayahay, waaya aw mehe urjicahu ilaa maskanina, inaan u soo celiyo, alladii maskankaasoo kharaja minhu, xaggiisa uu ka baxay, naa'ilan mid gaaray xaaluu yaa maa naala, wuxuu u gaaray oo min ajrin ajar ah, aw haniimatin ama haniimo ah wey. Oo fa huwa madkuurkaas oo min adkhaali ljannati wamaa bacdahu ah, jannada gelinteeda waxaa ka dambeeya ah, calaya korkeygana xaal uu ahaaday, daaminun madmuunun lahu, mid loo damaano weeye. Shakhsigaas waa loo damaana arrintaa, arrintaasaa loo damaana. Walahu walimuslimin waxaa u ahaaday mathalulmujaahidiina, kuwa jihaadahaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku. Wallaahu Ilaahay baana aclamu ku ogaal badan biman duulkii yujaahidu fii sabiili, jidkiisa ku jihaadahaye. Dadka Ilaahay waddadiisa ku jihaadaya sifadooda Ilaahay baana uu qofkii waddada Ilaahay ku jihaadahaya iyo qofkii qaniima raadsiyehe Ilaahay baa kala garanahaye. Kamathali saa'imi, qof sooman sifadiisa oo kale wey, maanta dhan sooman, alqaa'imi ee haddana habeenka dhammaantiis taagan. Qofka mujaahidkaa oo Ilaahay daraaddiis u jihaadahaya wuxuu la ajir eg yahay qof maantoo dhan sooman, habeenka dhanna qur-aan u taagan wey. Yaa kaasuu la ajir egyahay. Watawakala Allaahu, Ilaahay wuxuu kafaalo qaaday, lilmujaahidi fii sabiili, jidkiisa midka ku jihaadahaya Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday, in tawafaahu, hadduu oofsado, an yudkhilahu ljannata, janna inuu geliyo ayaa Ilaahay u kafaalo qaaday, aw yarjicahu, inuu soo celiyo hadduusan oofsanna, saaliman mid nabadgale xaal uu yahana uu soo celiyo, maca ajrin, ajar miciisana uu soo celiyo, aw haniimatin, ama haniima micda uu soo celiyo wey. Awdu marka waa maanicatu khuluwin, labaduba inay meesha ka marnaadaan bay diidaysaa wey. Jamacna way bannaanaysaa, ajar kali ah ama haniimo kali ah, labadood mid la weyn mahayo, ama labadood isla socdana wey. Waaya jamca waa bannaanaysa. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abu Hurayra inuu yihi, qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min makluumin, mid la dhaawacaya ma jiro, makluumkaasoo yuklamu lagu dhaawacayo, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa lagu dhaawacayo ma jiro, ilaa hadduu jiraba jaa'a, waa imaanayaa makluumkaasi, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha ayuu imaanayaa, wa kalmuhu, dhaawiciisuna xaale yadmi ou dhiigayo. Waaya qof la dhaawacay oo jidka Ilaahay lagu dhaawaca ma jiro ilaa maanta qiyaamaha ayuu imaanaya, wa kalmuhu, dhaawiciisuna xaale yadmi ou dhiigayo, dhiig uu ka soconayo ayuu imaanaya. Dhiigu marka soog yahay. Allownu lownu maa yakhruju minhu, waxaa ka soo baxaya midabkoodu lownu dami, dhiigga midabkiisii weeye. Waxaa ka soo baxaya wax midab dhiig leh, laakiin war riixu, riixuna riixulmiski, miskiga caraftiisii weeye. Wuxuuna u soo carfaya sida miskigoo kale u soo carfaya. Xikmada marka qofkii lagu dhaawacay jihaadka lagu dhaawacay qiyaamaha u imaanaya isagoo dhiig ka socda, xikmadaas waxa weeye yaa inuu miciisa ahaado fadligiisa wax ka markhaati kacaya, haddana ka markhaati kacaya qofkan inuu nafsadiisa Ilaahay daraaddiisa u bixiyey. Yaa markhaatigaas inuu helo ayaa la rabaa waaye. Can Abi Ayuub Alansaari. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.